Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bulshada isu tiimiya, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Salaan ka bacdi, saxaafadda waanu soo dhoweynaynaa. Hadda ka hor inay noo timaadana baahi badan baan u qabnay. Meeshaan bulshadan isu timid waa dad ganacsi yaryara ah oo iska leebal dhexe iyo leebal hoose ah. Dhibaato badan ayaa waxay kaga timid canshuuraadka dowladda, taasoo cabashadoodiina garowsho ay ku waayeen oo in badan dhibi ka jidhay. Dowladda hoose handadaad bay ku dadhay iyo inay dadka alaabtiisa jawaano ku gudho. Qofku ha jiranaada, ha maqnaado, lacagta asagoo soo wada ayay boobkaa ku sameeyeen. Shacabka dacwadiisa iyo la hadalkiisana waa qiimeyn waayeen. Sidaa awgeed ayaa dadkaani ka cabanahayaa, waana joogaa bulshadu, qof walibana waa ka hadli doonaa. Anu waxaan ku soo gaabinahayaa arrintaas ayaa cabashadaani tahay. Wax aan suuragal ahayn oo bini aadam marnaba ka dhicin, qofka aan canshuur diidayn oo muwaadilah in la jajuubo, xabad lagu handado, hantidiisa la boobo, jawaan lagu guro, ka bacdina wixii raba lagu sameeyo. Afkaarta laga gudbinahayana ay tahay canshuur diid weeye. Hadduu la hadlo qofku yidhahdo, "War anugu canshuur diid maahiye, itisa itusa libidka dowladdu iisoo jadho saxa canshuur diid." Waxaan ku soo gaabinaya odayaasha kalaa jooga. Arrintaa weeye cabashadu. Wasalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Bulshada meesha isugu timid iyo bahda saxaafadda waa salaamaynaa. Salaan weyn baan idin salaamaynaa. Salaan kadib, dadkan waa dad ganacsato yaryar ah oo nolol maalmeedka suuqa Dayax la yidhaahdo inji ka soo horjeedkeeda dad degan weeye oo isugu jira rag iyo dumar, ilaa iyo fadhi xun intaas soonahaas weeye. Dadkaani rag iyo dumarba waa leenahay. Waxa isu kaayo keenay waxa weeye markii hore canshuur aad loo siyaadiyey oo canshuurtaasi ay xaddhaaf tahay oo uusan dadku awoodin baa nala ka qaaday 6dii bilood ee hadda ugu dambeysay, bishii hadda dhammaatay horraanteediina laga qaaday. Lacagtaa qaabkii loo qaaday wax laga argagaxa bay ahayd, wax laga argagaxo yay ahayd oo siyaado ah, oo haddana ay la socoto ee hanjabaad iyo dil ay samaynayaan ciidanka canshuurta qaadaya. Sidaa la ajligeed waxaan weynay midda kale cid dowladda ka mid ah oo jawaab naga siiso. In badan baan soconayeen dadku, annagoo community ah aanu tegaynay laamaha dowladda, waxaanu weynay wax garowsho ah iyo wax nala hadla intaba waa weynay. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa shacabkii reer Puntland oo xalaala baan nahay. Waxaan ogol lahay canshuurta muwaadinku bixiyo oo qiyaastiisa leh. Qof $500 ku ganacsadaa baa waxaa laga doonayaa laleeyahay 11 milyan keen, 11 milyan oo shilin Soomaali. Lacagta qiyaasta uu haysto oo hantidiisaana markay ugu yartahay, ugu badan tahay waa $700, markay ugu yartahayna waa $500. Hadalkaasi ma aha hadal aan been ku riixayo dowladda ugu diidayo canshuur, qofkana aan canshuur diid kaga dhigayno, laakiin waa mid dhab ah, waa midaan dadku waxbay isdheer yihiin, 300, 300, 500, qofka ugu badan 1500yaal baa la yidhaha. Dadkan waa xaasley, waa dad masaakiina, kiradii iyo korontadii oo dhib ku ah baa haddana ijbaarkaasi u yimid oo alaabtii qofkii laga qaadanayo. Rag iyo dumarba waan leenahay. Meherado yar yara dad waxaa jira inta la kaxeeyey la xiray, 24 saac la xidhnaa, 17 milyanna laga qaaday. Waxa soo galana aysan dhammayn maalintii, aysan soo gelin $5 dhan aysan soo gelin. Sidaa la ajligeed waxaan codsanaynaa annagoo ah dadka ku ganacsada hoolasha Dayax ee la yidhaahdo oo ka soo horka jeeda Inji in fadhiga baarlamaanka ee hadda socda in uu baarlamanku yimaado, guddiyada baarlamanka ee qaabilsan arrimaha bulshada inay yimaadaan suuqa, qiimeeyaan dadka iyo hantidiisa iyo waxay haystaan.
Canshuurta noocaas loo qaadayo khasabka ah oo argagaxu ku jirana in dowladdu ay wax ka qabato, fadhiga baarlamaanka haddeer soconaya ee wax lagaga qabto baanu codsanaynaa. Waxaa iiga dambaynaya, hadalku waa noo qorshaysan yahay, Ruqiye Maxamed Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda, dadweynaha, ganacsatada meesha isugu yimi iyo dadka islaamka oo dhan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, dadkan meesha isugu yimi oo ganacsatadii magaalada Garoowe, dad baqaarale baa ku jira, dadka hoolashaa ku jira, suuqyadan weyn oo ilaa Fadhixun ilaa Injida, hadday baqaara tahay, maacuunley, shoobinley, dadka dharka gada, ganacsatada yarar, kuwa dhexdhexe, mujtamaca halkan isugu yimi dad aad u fara badan bay ka kooban yihiin. Dadkan waxay isugu soo baxeen cabasho ay ka cabanayaan canshuuraadka ay qaado dowladda hoose, canshuuraadkaas oo la jijibaaray oo hadda qiyaastii haddaan u qiyaaso qofkii laga qaadi jiray 400 oo kaleeto in laga qaaday 2 milyan, saddex, afar, shan jeer wax jibaar ka badan. Kii laga qaadayay 2 milyan, 10 milyan in la gaarsiiyey, iyadoo dadkaas aan loo keeninin wax cadeyma iyo wax qoraalah oo lacagtaas ay ku bixiyeen oo ka horreeyey, wax wargelina aan la siin. Ciidan iyo baabuurta dowladda hoose baa suuqa soo galay, sifa aan anigu u arkayn inay sharci darro tahay baa canshuurtaa lagu qaado. Handadaad meheradihii oo la xiray, dadkii oo qoryo dhafoorka lagaga qabtay, dadkii meheradaha gadayay oo maxaan ku radaa shaqaalayaasha ahaa oo meheradaha aan lahayn oo dadkii lahaa meherada iyadoo aan loo wargelinin baabuur inta lagu guro la iska xirxiray, iyadoo dadka aan xataa codkooda la qiimeynaynin oon laga afqaadaynin. Lacagtaa bixi, haddaa hadashid waa lagu xirayaa, lacagta waa lagugu kordhinayaa, kelmaddii aad tiraahdo kor baa lagugu qaadayaa. Qaab haddeer nina uusan garaysanin oo ummadda dhibaato ku ahayd, oo canshuurtii oo la badiyey oo la jijibaaray iyo iyadoo qaabkii loo qaadayay uu ahaa qaab hadda aan sax ahayn. Dadkan waxay ka cabanayaan dhibaatadaas. Waxa kale oo ay dadkaasi ka cabanayaan, maxaan ku rahdayey, handadaadii lagu sameeyey suuqa. Waxaa jira dad meelahooda iyagoo jooga alaabta jawaano lagaga guray, kabacdina alaabtoodii waayeyba, canshuurtii laga doonayey oo aan sifada sharciga ahayna laga qaaday. Kuwa waxaa jira inta la xirxiray, goortay xirxirnaayeen 2 asbuuc laga qaaday lacag dhowr iyo toban milyana oo macna laga qaaday aan la garanaynin. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay golaha shacabka, golaha baarlamaanka, xukuumadda Puntland, arrintaas cid annaga naga dacwo qaaday oo codkayagii qiimaysay oo arrintaas wax iska weydiisay ma jirto. Waxaanu codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo maamulka Puntland ka codsanaynaa oo golaha shacabka ka codsanaynaa oo golaha baarlamaanka ka codsanaynaa arrintaas in loo fiirsado, waxna laga qabto dadkaas shacabka oo maatadaas oo tabarta yar oo la dhibaateeyeyna arrintooda maxaan kada dowladdu ay u fiirsato. Haddii kale waxay dhali doontaa in suuqyada la xiro, maadaama qofkii hadda wax uusan isagu sooba saaraynin laga raadinayo. Waxay kalafaysaa dadku inay guryahooda aadaan, meeladana la iska xiro. Intaasaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo ganacsatada iskugu timid meesha dhammaantood. Waxa weeye kolley wixii la odhanaya iyagaa yidhi, oo waxa weeye hadal looma yidhaahdo anaa hadhay. Dadkuna waxay ka wada hadlayaan wax jira iyo wax xaqiiqo ah. Ganacsatadaas meesha iskugu timid cashuurtaas saayidkan baa laga wada cabanayaa. Qof walbana isaga waxa weeye kulaylka iyo dhibka jira isaga dee khaas u taabatay. Wax cidna la timid ama been la abuurayo la dhowbaya ma aha. Waxaana laisugu mid maanta. Aniga shakhsi ahaan haddaan iska koobo, 6dii bilood ee u horreysay ee laga qaaday canshuurteedii wataasoo wataa warqadeedii waxaa ku qoran 612 Soomaali ah. Saxaafaddu ha arag. Tii u dambaysa laga qaadayna wataa, waxaa ku cad 2,475,000. Wixii korra halkaasaa laga dareemayaa. Haddii la qaybiyo lacagtaas halkaas waxaa ku qoran Afar meelood marka loo qaybiyo xataa saayid baa dheer, 400%. Waxaasna wax dadku qaadi kara maaha. Cabashadayaduna taasay ku saabsantahay maanta. Waxaanu doonaynaa cida ka timidba, dee wasiir ka timid, dee madax baarlamaan ka timid, dee madaxweynaha ka timid, intaba waxaa weeye inay wax ka qabtaan. Annagu waxaanu cabanana maanta Ilaahay baa loo cabdaa, laakiin waxaanu cabananaa ciddii annaga mas-uulka naga ahay, madaxda noo ahayd ee ugu sarreeya madaxweynuhu, ayadaana doonaa inay wax ka qabto.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waan salaamayaa saxaafadda, dadka ganacsatada ah dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga hadlaya, bulshadu ka hadashay, ummaddu ka hadashay, waxa weeye waa la wada maqlayey, saxaafadduna waa duubtay. Waa canshuurta dadka masaakiinta ah oo miisleyda oo danyarta ay ka cabanayaan. Iyadana waxa weeye oo ay dowladdu laba jibaartay, saddex jibaartay, afar jibaartay, haddana waxa weeye looga qaaday sifa waxa weeye aanaa weligaa arag. Canshuur weligee dowladdu waa qaadi jidhay. Sanadka maanta canshuurta sida loo qaaday, canshuur loo qaadaya lama arkin. Meherad xiran baa la imaanayaa, ninkii lahaa meeye baa la odhanayaa, waa maqan yahay ama waa xanuunsan yahay ama xaafadiisu jiray baa la odhanayaa. Waxaa la odhanayaa kani waa canshuur diida, alaabtiisa in horara. Saasoo ay tahay alaabtii dii la raro ammaan alaabtii ma helin oo alaabtii noomankii looguma imaan. Al'aana alaabtii waa maqan tahay, xoolihii waa maqan yihiin, nooma garaabin, lama oro alaabtiina waa tan, waxa weeye raalli ahaada. Haddana canshuurtii waana laka qaada, lacagtii baan bixinay, waxaan wax iyaga aan helno mana hayno. Waxaanu marka waxa weeye u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo degmadaba inay arrintaa wax ka qabtaan oo waxa weeye dadka hoos u fiiriyaanin. Haddii arrintaa wax laga qaban waayo oo waxa weeye aan dadka loo fiirin xaqa, hadda waxaa imaanaysa si dad badan meesha ka sheegeen in meesha lagu kala guuro oo caasimadda waxa weye ay noqotay meel faaruqa. Waxaa cabanaya waa suuqii reer Garowe, ma ahan dad cayaaraya. Yaan macnaha waxa weye la moodin dhowr qof oo is aruurstay iyo wax yaroo canshuur ka cabanaya.